Ducaale Aadan Maxamed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabad ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuuna kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Suldaan Siciid oo qayb ka ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in Ducaale Aadan Maxamed uu yahay shaqsi leh karti hogaamineed, isla markaana uu ku talinayo inay doortaan xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Xafladeennu waxay daaran tahay ama ujeeddadeedu iyo maqsuudkeedu yahay waa daahfurka mise shaacinta musharaxa madaxweynaha Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaadhane oo u tartamaya ama musharax u ah maamul goboleedka Jubbaland. Marka runtii dhammaan waxaan soo dhowaynaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan mas-uuliyiinta xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan aada ugu jeedaa odayaashii iyo waxgaradkii Jubbooyinka oo waayahan aanan arag xaflad noocan oo kale ah oo ay sidaasoo kale u soo camireen. Runtii waxaa laynoo wadaa oo laynoo keenay Ducaale ma aha nin siyaasadda daaqad kaga soo booday ee waa ninaad taqaaniin, marar badan agaasimo guud soo noqday iyo xilal kala duwan ilaa heer wasiir ka soo maray dowladda. Runtii Gaadhane waa nin reer Jubbooyinka ah oo si fiican aa u wada garanaysaan, wiil iyo gabar, oday iyo dhallinyaro dhammaanba la wada garanayo. Sidaa darteed waxaan leenahay dhammaan ku soo dhowaada xafladda musharaxa maamul goboleedka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaadhane.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay dhalinyaro, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhankooda bogaadiyey tallaabada uu qaaday Ducaale Aadan Maxamed oo ah inuu isu soo taago jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaranka iyo qabiilka waa inuu qaranka aaminsan yahay, waa inuuna jaajuus u noqonin dowlado kale ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda, guddoomiyeyaalkeeda, ra'iisul wasaaraheeda waa inuu ka dambeeyo.
Allah nagu anfacaan leenahay dardaaranka uu bixiyey oo musharaxa uu siiyey, kii qaata Allah ka dhigo, annagana kuwa baraarugo Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u sheegaynaa NFD ma aha meesha la isku haysto. Soomaaliya waa Kismaayo, dowladda Soomaaliyana hoos tagtaa. Marka saasaa u ogaado, waa soo dhaweynaynaa, waa idin salaamo dhammaan xildhibaanada, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka.
War waa magaalo la haystay, xornimay u baahantahay. Ducaalow, haddaad tahay waa ku taageeraynaa annaga kii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu boorinayaa, Allaha kaa dhigaan ku leeyahay kii ummaddaas badbaadin lahaa.
Ducaalana waxaan leeyahay, Jubbaland waxaa ka taagan qaylo badan oo hin badanina waa ka baxday. Waxaan kaa rabnaa dumarka ooyaya inaad aamuso, ilmada ka masaxdo. Wasalaamu calaykum.
Haddii kheyrkinka jara laakiin sehel guulayso ee kalena sida odayaalka horta in sheegeen dhibka Jubbaland ku jara inay dowladda federaalka haddii bidnimaadii ay tag faragelido walku qabato linku baahanyu.
Mowqifka hadda aan ugu soo istaagay aan ka hadlo, horta waxaan soo dhaweynayaa Ducaale Aadan Ducaale. Runtii Ducaalo mid yaraysta ma aha. Ducaale waxaan isla degnaa gobol aan ka soo wada jeedna ani asagaba. Runtii waan ku dulmanahay gobolka aan ka soo jeedna, xataa Jubbaland way ka dulman yihiin.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo qayb ka ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inuu yahay tartanka mid furan, murashaxiintana ay dhowraan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Maamul goboleedaa la sameeyey, waxaa la yidhi beelheblaayo iyo beelheblaayo waxaan ahayn isuma soo sharxi karaan. Sayidii, dastuurka ma ku qoran tahay? Laa fii sharci illaahi walaa fii qaanuun alwadci, meelay kaga qoran tahay ma lahan. Maamul goboleed kasta tag, waxaa lagu leeyahay beelheblaayo bas isu soo sharxay. Oo kani maxaa waaye? Xaguu ka socdaa kan? Adduunka ma korsaara muxuu yahay? Adduunka muxuu ka yahay? Ma isagaa damiin looga yahay adduunka in lagu maamulo? Ma isagaa caqliyadiisa ku eg bas in la maamulo, aysan uusan waxba maamuli karin, in la hogaamiyo bas aysan uusan wax hogaamin karin? Caqliyadaasi waa inay zuushaa. Dadka kale iyaga laftirkooda oo majority-ga iyaguna waa inay aaminaan inay isoo sharxi karaan.
Waxaa laga rabaa sidii madaxdii Soomaaliyeed ee cabashada u badatay inaama noqonino sida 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 leh ku wadin. Marmarka qaar waa inaad sida iyo sida iyo sida aad tidhaahdaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanooday Ducaale Aadan Maxamed oo ah murashax u taagan jagada madaxtinimada ee Jubbaland, maantana si rasmi ah ugu dhawaaqay.
Waxaan rabaa taageerayaasheeda dal iyo dibad meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaan rabaa inaan baaq u diro. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida aad maanta u muujiseen dareenkiina. Waxaan hubaa in badan oo idinka mid ah oo gudaha Jubbaland joogta, oo dalka gudihiisa ku baahsan, oo dibaddiisa ku baahsan, dareenka ay halkan maanta u imaadeen intani inaa wada qabtaan. Waxaan ku baaqayaa dareenkaas inaanu joogsan, dibna u noqonayn. Laga bilaabo maanta waxaa loo soconayaa horay ilaa ujeeddada la gaaro, waa soconaynaa. Rajaduna aad iyo aad bay guul u tahay. Anigu xirfadla siyaasadeed baan ahay. Waxaa laga yaabaa dadku siyaasadda sibay dadka caadiga ah siday u akhriyaan mooye, annaga si kale aan u akhrinaa. Hal lagu daray hal sida caadiga waa labo, laakiin annaga hal lagu daray hal waxaan rabnaa inay lix noqoto. Waxaa la yidhaahdaa oo meeshii xildhibaanaba kuma lihdine, xildhibaanada dad gooni baa iska leh, sidee baad meelaydan xildhibaanba ku lahayn isugu sharaxaysaan? Xisaabta caadiga ah markii la xisaabo waa sax, laakiin xisaabta siyaasaddu sidaa ma ah. Waxaan annagu leenahay xildhibaan, qof kastoo Jubbaland ah oo meeshaas xildhibaan ku ah waa xildhibaanka iyaga weeye. Xildhibaanku siduu raba ha ku imaado, isagu khaladka male, khaladkana isagu ma gelin, cid kale ayaa sidaa wax u maamushay. Laakiin haddii uu xildhibaan duruuf kasta ha kalifta uu ku noqdo, xildhibaanka iyaga wey, waanu ku faanaynaa, codkiisana annagaa iska leh.